Shirka qabatay ee Yunis Cabdiraxmaan taariikh weyn bay leeyihiin oo ka soo bilaabanta boqolaal sannadood. Marka aan hoos ugu soo daadego Cayn, xilliyadii uu Daraawiishtu dagaalamaysay, Sayid Maxamed reerkan wuu xusay, wuxuu ku xusay kelmad ah gaala nacayb iyo halgan. Waxaan u malaynayaa jiiftada inaanay rag badani haynin. Reer Yoonis waa hore waa tuu diiday gaalkoo markuu uunku dabagalay waa kii dac uga leexday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa ila fadhiya Axmed Rooble Buraale oo ku magac dheer Axmed Carab, oo ragga waaweyn ee taarikhyahanada ah, gabyaana ah. Marka abwaan Axmed Carab waxaanu ka waraysanaynaa dee taariikhda in badanna uu soo joogay, in badanna waa uu ka sheeka qaatay. Marka waxaan maanta taagannahay 70 waa wiil dhashay, 100 ayaa taagan, yaa 10 jirkiisii raggii tagay la sheekaystay. Axmedow, gabaygii taariikhda Reer Yoonis waqtin horu baxay.
Gabaygaa dadku haddan wuxuu isku aad iyo aad isugu sheegan yahay wax nin yidhiyo laga qaadayo oo nin kii yidhi laga qaadayo iyo nin wakhtigu saaciday haddeer oo intuu maanta saaciday wakhtigu taran iyo tayo iyo aqoon iyo wax walba uu saaciday, ninkii uu harsan jiray ee wuxuu ahaa ee gacanta hayn jiray, ilaalin jiray, iminkadata wakhtigan haddeer la joogo yidhi maxaad ahayd oo ku murmaya maxaad ahayd
oo waxaan ahay leh.
Oo maxaan anunbaa wax ahaa leh oo aan haddaad aad wax weydiisanaa wakhtigu uu wax kuu sheegayaa aanay jirin. Marka sheekooyin reeryoniso annaga markaan reeryonis ka hadlayo dadka ilbax dadka dad badan baa nagu dhaama, laakiin aqoonta Ilaahay bixiyo qayb wanaagsan baanu ka qaadanaa oo maskaxdayada iyo aqoontayada yaanu dadka kaanu kala hagi jiray iyo kii aanu wadi jirayba aanu ku wadayo saasay ahayd. Ee ilbax kuma wadin, kuma aanaa wadi ilbax. Waxaan arkay dhowaanuun iyadoo laleeyahay reeryooniskii reeryooniska la sheekaysanayaba.
Waa Yurubtii gabowday.
Waa Yurubtii gabowday. Taariikhda Reer Yoonis waa tiin haruu baxay, tamar iyo tayaba reerka waa lagu tilmaamaa. Intii dunidu taagnaydba waa loo tixgeliyaa.
Loo tixgeliyaa.
Tolliimiyo dagaal labadaba waa tiri nimanood.
Tirinimado.
Nin kastaaba tiro aan la hubin toon ha soo dhigo.
Toona soo dhigo.
Towtowda iyo faanku waa tii habeennimo.
Waa tii habeennimo.
Anaa toosin kara maalmahay tuura leedahay.
Tuura leedahay.
Bafaroyadii kala tagtay ee tobanba meelaaday toggaa boholyareed maalintii taandha laga yeelay, nin kastoo tabdiidda leh markii tiir la qabatiyey tuldaha iyo beeyada markii laysu tuurtuuray.
Laysu tuurtuuray.
Tolliimiyo walaalkii la helay waa tabtii weli.
Waa tabtii weli.
Iyadoo reerku kala taagan yahay tanga iyo waarso.
Tanga iyo waarso.
Habar Yoonis baa noogu timi taadka qacabeed.
Taadka qacbeed.
Tuuyaa la gaadhiyo halkay tahanu joogeen.
Tahanu joogeen.
Toddobaadan ergadaan joogin baa loo tanaasilay.
Loo tanaasilay.
Nin kastaaba tira aan la hubin toon ha soo dhigoe, towtowda iyo faanku waa tii habeennimoe, anaa toosin kara maalmahay tura leedahay.
Tuura leedahay.
Waxaan taray tollo ay muusanow taxadirkaan geystay.
Geystay.
Turuusna waa laga hayaa tarhawaayiga.
Taar hawaayiga.
Towtowda iyo faanku waa tii habeennime, anaa toosin kara maalmahay tura leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Roble Buraale. Maalintaa teedka caqabeed ay Habar Yoonis ugu timid Reer Yoonis, taariikhdaa bal noo yara fiiri.
Habar Yoonis waa isdishay. Reer Xuseen iyo Muuse Ismaaciil baan u malaynaya inay ahaayeen. Markii dagaal un laga bixi waayey yaa rag nin door kama dhammaadee yaa lay niman maskaxa leh oo aqoon leh oo diin leh yaa beri jira. Reer Yoonis baa la yidhaahaa. War nimankaa la sheegayo bal waxayna dhool inay kala jahayaan cid ha loo diro. Duudsiga la sheego ee dhulkaba ka dhaca ee macruufka ah reerka soo saaray baan ahaa anigu. Anigu duudsigaa Habar Yoonistaana waa u soo qaaday, Bafaroyana waa u qaaday, haa, Ciise Muusena waa u qaaday. Soo garan maysid.
Oo lagu nabda.
Oo lagu nabday. Dee anigu Dadku ileenu way isxaqirayaaye, sheekooyinkuna saasay ahaayeen. Laysaganaba abaalgudi maayee, sow garamaysid? Kii waliba wuxuu leeyahay goormay hayduun.
Waaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Carab.